Curiyaasha qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa inaad kaalintiinna sii xoojisaan. Maanta waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan.
Somaliland oo soo saartay go'aan afar qodob ah kadib tegistii Xamse ee Laascaano, abaabul ciidan oo Ciro ka bilaabay deegaano u dhadhow gobolka Sool xilli ra'iisul wasaaraha amnigiisa si weyn looga dayrinayo, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo war ka soo saartay kadib tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya xilli Xamse uu booqday gobolka Sool. Faragelinta Itoobiya ee Somalilandna ay hadda sii gabaab noqonayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Somaliland ayaa soo saartay afar qodob oo xasaasi ah kadib tegistii Xamse ee gobollada waqooyi, kadib markii halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Somaliland gebi ahaan way ku fashilantay qorshaheedii ictiraafka, waxaana bireeyey oo meel cidlaha uga tegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 33 sano kadib mas'uul dowladeed oo heerka darajadaasi la eg wataa uu ka degay gobolladii waqooyi ee laga keenay calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee buluugga ah ee maanta koonfurta keliya ka shaqeeya. Golaha wakiilada Somaliland oo kulan aan caadi ahayna ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka meelgaarka SSC Khaatumo, iyaga oo soo jeediyey in la joojiyo wadahadaladii ay kula jireen xukuumadda Muqdisho, maadaama faragelin lagu sameeyey siday aaminsan yihiin deegaano ka tirsan dhulka Somaliland. Ugu horreyn, golaha ayaa si weyn u cambaareeyey safarka Xamse Cabdi Barre, waxayna ka soo saareen shan qodob oo xasaasi ah sida lagu caddeeyey go'aanka soo baxay. Baarlamaanka ayaa kula taliyey xukuumadda inay laasho wadahadaladii u socday Hargeysa iyo Muqdisho sababo la xiriira safarka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaano. Golaha wakiilada wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa in gebi ahaanba laasho islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi qodob ka mid ah go'aan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Golaha ayaa sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay si deg deg ah ugu diyaar garowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ah ay u xil saaran tahay. Waxaa kale oo go'aanka lagu sheegay in baarlamaanka uu taageerayo mowqifka ay horey xukuumadda Somaliland ka qaadatay safarka ra'iisul wasaare Xamse, oo ay sheegtay inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Somaliland iyo madaxbannaanida maamulkaasi. Sidoo kale golaha ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne deg deg ah oo loo dhan yahay, kaasi oo looga hadlayo xaaladda ka soo korortay magaalada Laascaano. Somaliland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in wixii mas'uuliyad ah ee ka dhashay safarka Xamse Cabdi Barre ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Go'aankan waxaa ka horreeyey isku day kale oo ay sameysay Somaliland si ay u baajiso safarka ra'iisul wasaare Xamse, iyadoo la xiriirtay ilaa dowladda Mareykanka, balse waxba kama soo naasa cadaan sida uu goor sii horreysaba qiray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa xusay in Mareykanka oo ay horey ula wadaageen safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qiyaamay islamarkaana uga baxay qorshihii ay isla meel dhigeen. Dowladda Mareykanka waana qiyaantay safarka Xamse Cabdi Barre ee Laascaano, waxba iskama bedelin, waxay noo ballan qaaday inay ka joojinayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo isagu markan bannaan ka keenay in dowladda iyo maamulka Somaliland ay ku fashilmeen ka hortegidda Xamse iyo inuu ka dogo magaalada Laascaano. Si kastaba, Somaliland ayaa hadda u aragtay in faragelin toosa lagu sameeyey dhulka Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana ay soo saareen qodobo iyo go'aano cadcad oo ay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bed ama area ahaan ee dalkii la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland oo tilmaam ahaan ee ku yaala dhigaha 80 ilaa iyo 110 ee waqooyiga dhulbaraha iyo loolka, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in ilaa iyo Laascaano ay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi gacanka Cadmeed, dhinaca bari Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sidoo kale madaxweyne Cirro usoo jeediyey in uu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo mideysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada ee Laascaano iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gabagabadii, golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midooda Afrikaba xusuusinaya ayaa la yidhi in dowladda Somaliland, iyada oo dhowreysa qaanuunka dowliga ah iyo xasiloonida, in dowladda Somaliland ay muddada ka dambeysa bishii Agost aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyada oo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed, waxay sidoo kale u caddeynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra-iisul wasaaraha ee lidii ku yahay amniga iyo xasiloonida mandiqada Geeska Afrika, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaato ee ka dhaca uu qaadanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay ku sheegeen Somaliland war-saxaafeed deg dega oo laga soo saaray kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen saacada ka hor golaha wasiirada ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, deegaano u dhadhow Somaali Laascaano, gaar ahaan Oog ilaa iyo deegaano kale oo ku teersan dhanka bari ee Ceerigaabo, ayaa laga dareemayaa dhaqaaqyo Somaliland ay ka wado, kaasoo ay ku doonayso inay ku qalqalgeliso amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee, Xamsa ayaa ku damaashaadaya kuna tabashleynaya caasimadda SSC Khaatumo, taasoo ka dhigan in uu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee federaal ah ee ka dega gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee war ka soo saartay tallaabo ee qaaday Etoobiya kadib xiriirka labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka la dhexeeya Etoobiya uu mar kale degan yahay, bilooyin kadib markii heshiis badeed uu dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland uu sababay mid ka mid ah khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ugu xumaa sanado badan ee ka dhex dhaca labada dal ee deriska ah ee Geeska Afrika ku yaala. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa hadalkan ka sheegay madasha Antalya Diplomacy Forum ee ka dhacday dalka Turkiga. Wuxuu xusay in labada dowladood ay hadda ka shaqaynayaan soo celinta wada shaqayntii hore. "Waxaan leenahay Etoobiya xiriir adag," ayuu yidhi Balcad. "Soomaaliya oo xasiloon waxay faa'iido u tahay Etoobiya, Etoobiya xasiloonna waxay faa'iido u tahay Soomaaliya." Hadalka Balcad ayaa yimid in ka badan sanad kadib markii Etoobiya ay 1dii Janaayo 2020kii saxiixday isafgarada muran dhaliyey oo ay la gashay Somaliland, kaasoo u ogolaanaya inay muddo 50 sano ah ka faa'iidaysato marinbadeed 20 kilomitir square oo ku yaala aagga Berbera. Heshiiskaas ayaa sidoo kale watay qodob muujinaysa suurtagalnimada in Etoobiya ay qansato Somaliland, oo ah gobol iskii ugu dhawaaqay in uu ka baxay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin dal ka tirsan Qaramada Midoobay ilaa iyo hadda si rasmi u aqoonsan Somaliland, haddana waxay u muuqataa in Xamse Cabdi Barre uu bireeyey islamarkaana uu soo xiray iridii gooni goosadka iyo qorshihii ictiraafka Somaliland ee 30 sano ay baadi goobaysay, mar kalena 30 kale ay qaadan doonto haddii aanay dib ugu soo laaban Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.